Ninka Shiine Culay ilmaha waxa ku haysta CK ayaa hadda la leeyahay. Uu leeyahay CK ilmaha hala baadho, DNA da hala baadho. Mise Shiine? Shiine gabadhan imisay wada noolaayeen? Manaal ninka Shiine abtiga u yahay jaanis badan ayuu kaga faa'iidaystay. CK inta badan waxaa lay sheegay gabadh haddaad guursatid, isagu inta badan game iyo waxuu ciyaarayaa, YouTube buu ciyaarayaa. Xaaskaaga jaanis baa la siiya aad kula ciyaartid oo mashquulka aad iskaga biisid inta badanna. CK ninka la yidhaahdo nasiibkiisu aad ayuu ninkaasi u xun yahay, walaalayaal. Anuu ninkaa ma garanay, ma inkaar baa haysata, ma ducalaan baa haysata ninkaasi, laakiin CK ninkaasi wallaahi inaana been ii sheegay, CK inkaar ayuu qabaa. Waa miskiin, laakiin meel ayay kaga dhacday ninkaasi, walaalayaal. Waa gabadhii shanaad uu guursanayo oo ka tegaysa. Waa sheeko la yaab leh. Manaal oo ku dhashay maanta CK isaga meel u dhow. CK waxay ku noqonaysaa la yaab, isagana waxay ku noqonaysaa argagax. Inaan xaaladiisa aan ku soo gabagabeeyo ama aynii sheega xaaladdu sida u socoto. Horta sheekadani waxay ka bilaabantay CK ayaa gabadhan guursaday, kabacdi ninka la yidhaahdo Amoore ayaa ninka dhabarka uga jabiyey Shiina, walaalayaal. Amoore waa hadalku meesha ugu baxay ubax side, walaalayaal. Ninka dhabarka isaga uga jabiyey, Shiinana gabadha uu yahay ee gabadha uu yahay maxay adeenay wadee nimankii idool waa balisuga wax yar. Mid baa nii sheegaya, ninka Amoore la yidhaahdo CK isaga ayaa dhabarka uga jabiyey, walaalayaal. Shiine isagu waa nin janis. Hadda waxaa laga sheegayaa Shiine in xaaladiisu ay aad u qasan tahay, kabacdi gabadhii uu qabay oo xaaladan ogaatay. Markii hore wuxuu odhan jiray gabadha waxaan ku caawinayaa abtinimo, abtinimo ayaan ku caawinayaa. Gurigana markasta labadooda ayaa tegi jiray, ama inta badanna iyadu waa u imanaysa, isaguna wuu u tegi jiray. CK haddaba waxay ku noqonaysaa tawakhaad bay ku noqonaysaa Manaal oo ku dhashay isbitaal isaga u dhow. Shiine, Manaal iyo CK waxay isqabayeen muddo gaadhaysa adigu 6 bilood, laakiin ilmaha anaala buu leeyahay ilmaha, laakiin waa la baadhayaa. Shiine Culey say wararku igu soo gaadhayaan, ilmaha ama CK baa yeelanaya ama adiga ayaa yeelanaya. Waxaa kaloo Shiinoo lagaaga fadhiyaa, nin weyn baa tahay, waxaa lagaaga fadhiyaa gabadha abti ayaad u ahayd. Abti anigu dee waddanku moojay u isbedelay. Waddanka markii aan joogayay abtiga iyo haburaagga isma guursadaan ama isma geyaan ayay dadku odhan jireen, laakiin Shiine maanta YouTube kasta ama meel kasta, xaalad kasta waxaa lagaga warramayaa ilmaha ay dhashay Manaal. Manaal ilmaha intay uurka lahayd way qalin jirtay, wayna ka fadhiisatay Soomaalida hadalkooga, YouTube-kana way ka baxday oo TikTokga inta badan may soo duubi jirin. Manaal haddaba xaaladeeda Soomaali 4 cisho ayay wadwadaysaa, waxba maaha, laakiin xaaladii waxa dhibaato ah ama dadkii ay weli maskaxdoodii ay mari laada. Manaal ma waxuu ku guursaday qurbasire mise Manaal CK ninka la yidhaahdo Shiine? Xaaladdu waxa weeyaan hoos ka sii ama xaaladan inta badan dadka Yurub jooga ama dadka jooga maxay adeenay waddamada kala dhaadheer oo kale. Horta Ilaahay ay naga hayo shayga la yidhaha sinadu, walaalayaal, waa xaaraan weeye. Oo kaad arkaysin garhkiinaan la baxay oon sheekha noqday, walaalayaal. Garhka waxaan doonayaa inaan sii daaya ayaan doonayaa. Shiine hadda waxaa lagu haystaa laba mid ayaa lagu haystaa. Hadda waxaa lay sheegayaa in isaga ay xaaladiisu ay aad u kacsan tahay. Haddana wuxuu ku carraa lay sheegayaa dalka Sweden. Haddaan ila hadlaya Sweden ayuu joogaa Shiine. CKna dhagaha ayuu haystaa oo CK maanta dhagaha ayaa qarxaya.
Oo kaga tegaysa iyagoona malaha laysku qaqabsanaya, anaa dhaliye ma dhali. Gabadhan Manaal waa gabadhii ugu dambaysay uu guursaday weeye, ee arooska uu ku mehersaday lacag gaadhaysa $10,000. $10,000 meherkiina ma siiya. Inta badan dumarka meherka lama siiyo, walaalayaal, laakiin qofka waxay ku noqotaa hadhow dhagax ayay ku noqotaa. Haddaba Soomaalidu way iska war jeceshahay. Shiine Culey waa nin saaxiibkeena, waxa uu keenayaa meherka. Soomaalida degdegsan ee meelaha ku yaacaysee leh sidii kale ama hoos ka siibay waxaan ahayd, waxaa la keenayaa warqadda meherka iyo sheekhii ay isku guursadeen ee isku meheriyey. Ani sida wararku igu soo gaadhayaan, qurbasiro ayay isku guursadeen. Soomaaliduna way iska hadal badan yihiin, way iska hadal badan yihiin Soomaalidu. Haddaad gabadh abti aduu tahay ama gabadh 4 cisho kula soco socota, waxay moodayaan in labada qofi ay friends yihiin ama saaxiibo ay yihiin. Shiine waxa la yidhaahdaba gabadha waxaasaa la yidhaha. Soomaalidu waxay sheegto kolleyba waxuunbaa ka jira. Sii keena maanta wuxuu guranayaa anficii, waxuu guranayaa Manaal. Walaalayaal, dhakhtarka sii jeedkiisa ayay ku dhashay oo hadda laysoo sheegay. Barnaamijka waxaan iiga hayaa muuqaalo badan iyo codad badan ayaan berri soo dayn doonaa, wakhtigoo igu yar iyo 11-ka oo saacaddu sii qarsheexaysa. Walaalayaal, waxaa la sheegayaa testi in layska qaadi doono oo ilmaha dheecaan laga qaadi doono, CKna dheecaan laga qaadi doono. Hadday noqoto ilmuhu hadduu noqdo CK baa dhalay, Shiine Cule wuxuu noqonayaa fantashiru fil ardi, ama waxay noqonaysaa bye bye, waan ku salaamay. Waa sheekada hadafka meesha la joogo wey. Dumarka sanadkan jooga way kala nasiib fiican yihiin. Waxaad arkaysaa gabdha, waxaad arkaysaa nasiibkoodu horta qof kasta nasiibkiisa isagaa iskale ciyaarta, laakiin CK waxaa lagu leeyahay 90% waxa uu gelinayey inuu game ciyaaro iyo inuu ciyaaro uu ku jiro maxay ahaydaan TikTok. Waa waktiga jaaniska uu ku dhaafay, walaalayaal. Shiine Cule ninka la yidhaahdana jaaniska wuxuu kaga faa'iidaystay laba Hawiye ayuu isku dhuftay. Ninka la yidhaahdo Amora ayuu kaga faa'iidaystay gabadhan. Waa sheeko la yaab le walaal. Waxaad la yaabaysaa ninka Shiine la leeyahay waa hooska bax weeyaan, sababtoo ah ninkani waa nin Siyaad Bara la kulmay. Waa hooska bax. Dad waxaa jira jimidh yar baa jira, walaalayaal. Waa jimidh yar oo hoos u baxa oona weligii hadduu gaboobo aan la ogaanayn. Ninku hadduu yahay jimidh yar, weligii lama ogaado, walaalayaal. Haddaba waxay noqotay in Shiine uu xaaladiisii hadda ay qasan tahay, ay gabadhiina hadda lay sheegaya gabadha Dhulbahantuu qabay ciyaalkoo qabtay inay ku tiri guriga ima soo gali karo. Waxuu noqday xaaskiisii iyo ciyaalkiisii inuu ka tallaabsaday, uuna gabadh kale oyna ogeyn la idhi maanta ayay dhashay, uu isaguna ku soo qoray page-kiisa, "Hambaliyo, ilmo ayaa igu dhashay ustari, gabadh baa igu dhalatay." Afar gabdhood iyo hal gabadha, shan gabdhood. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shan gabdhood qofka ay u dhashaan jannada ayuu galaa. Ciyaar maaha. Qofka shan qof hablood u dhashaan oo shanta hablood si wacan loo koriyo, qofkaasi jannada ayuu dubuq yidhi. Shiina markaa maxashka markuu taguu soo ducaystay, walaalayaal. Afar gabdhood ayaa u jooga. Haddaba Shiine laba mid ayay noqonaysaa. Shiine waxay noqonaysaa xaramkii uu tegay ama xashkii uu booqday, laba mid ayay noqonaysaa: afar hablood iyo gabadh iminka Manaal u dhashay. Xaaskiisii horena hadda waxaa laga sheegayaa in Manaal darteed uu u baabiiyey afar ciyaala isagoo haysta. CK ku xumayn lagu xumaynayo, walaalayaal. CKna waxa fiican inay Hawiya istaagaan, gabadh loo dhiso ama gabadh ka soo jeeda Mursade ama gabadh Hawiyaa loo dhisa ninka, walaalayaal. Haddii kale CK waxaad arki doontiin isagoo isku dhuftay, isagoo waashay, walaalayaal. Yurub waa lagu waashaa. Haddaba waxaan doonayaa qof kasta waan soo qaban doonaa. Sheekadan Shiine in badan ayay soo jiidatay. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan in CK uu sheegaya inuu ilmaha isagu dhalay, uu Manaal uu soo bandhiga. Shiine Cule uu leeyahay ilmaha anigaa dhalay. CKna wuxuu leeyahay gabadhan aniga markaa iiga imanaysay Ma garan kara, laakiin cudadbaxa Shiine ayay gabadhan la socsoconaysay, laakiin isagu wuxuu leeyahay ilmahan ha lay baadho. Siike magar buu u leeyahay iyagoo 2 sanno ay kala maqan yihiin in ilmaha hadda loo baadho? Magar buu leeyahay Siike. Waxyaabaha kale uu ku doodaya waxaa ka mid ah, waanaad arki doontay waxa uu soo fadhiistay YouTube-ka, waxa uu ku doodayaa in hadda uu dhakhtarka odhan doono ilmaha lay baadho, uuna geyn doono caddayntii gabadhan ay isguursadeen oo fiidhiyo laga duubay ayuu hayaa, meel kastana ku jirta. Siike Manaal si waxa uu guursaday sharaf leh oo karaamo leh ayuu uga soo doontay beelweynta ay ka soo jeedo ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa qabiilka mutawaladba, haa, mutawaladka dadka yabanintii brownka, laakiin waxaa dhalay dadka la yidhaahdo ma jidho bale ma jidho, nimankaa ma jidhe Majeerteen ayaa dhalay gabadhan. Cumar Maxamuud weliba qabiilka lay sheegay, walaalayaal. Haddaba gabadhan oo ka soo jeeda Yabani ah, dadka ku dhashay Yabanta, ayuu Shiina kaga faa'iidaystay bay qabiil ah. Abtibaan ku ahay, abtigu waa beer baan maqli jiray, laakiin sheekadu waxay noqotay hoos ka sii. Wallaahi waa cajiib, iga cilmi badan walaalayaal. Waxay noqonaysaa hadday sheekadani noqoto hoos ka sii, uu Shiine waxa laga sugayay caddaynta uu keeni waayo, ilmahaasi waxay noqonaysaa inuu sii ka yeesho, walaalayaal. Waa sida diintu ay sheegayso, sababtoo gabadhaasi isagaa meher xalaala ku mehersaday, waana la hayaa caddayn dhan isagoo u jilba joogsaday. Aaway, aaway wixii laysoo diray? Waa kan, walaalayaal. CK waa miskiin weya, laakiin nasiibkiisa aad u xun. Mooji ma qof buu dilay? Ma garan karo. Ma yaraantiisiibuu qof dilay? Ma cuquba haysata? Ma garan karo. Ninkaasi macal meel kastuu soo garo aad buu iskaga oohiyaa ninkaasi. Shaashadda qaraaca, 671 qofaa tihiin. CK sawirka la yaab kale ee uuna ku gaadhay ninka la ydhaha Shiine. Horta marka la yidhahdo CK iyo Shiine, labada nin haddii la yidhaa xadaaradda, xagga xadaaradda haddii la yidhaha, nimankan Mursade, Shiine iyo ninka CK haddii laisku eego, Shiine waa qof iska reebaadiya, laakiin ninkani nin ilbaxa. Sawirka ay matalayaan Kajol iyo Shahrukh Khan, sawirkaa weeyaan sawirka laga yaabay aan ka qaaday. Suga, sawirka laga yaabay ay matalayaan, waxay matalayaan Ajay iyo Kajol. Waka Ajay iyo Kajol, sawirkaasuu ahaa Ajay iyo Kajol. Sawir kalaan ku hayaa, sawir ku dul ooyiyo. Caawa waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi aan ooye buu yidhi guriga i ah. Waa siika oon ka naxay wallah. Wuxuu yidhi aan ooye guriga i xidha. Waxaan xasuustaa ruwaayaddii aan ooye guriga i xidha. Waa tan Manaal baa hadasho, af kala qaaday, walaalayaal. Waa tan.
Mashquulsanaa maalmahan aan YouTube-ka uga soo muuqanin. Waxaa ii soo Asxaabteyda maalin maalmaha kaleeto iyo YouTube duwan.
Aw samiicaddii. Ba u hadashay.
Sidaas kaaga fakaraya, alxamdulilah, shukur.
Hadda af kala qaaday Manaal, walaalayaal.
Yaabanahay.
Manaal Beel Daajiye.
Shanta maalin ee wiiga, waxaa la dhahay Isniinta to Fridayga, inaa maxaa la dhahay aniga aanan joogin magaaladeyda ama aanan joogin meel de qof aan ka aqaano ama meel aan mataqaanaa asxaab ku leeyahay. Haddaa idinsii faahfaahiyo, ani waxaan bilaabay inaan barto business managementiga. Ii sheeg qof dhammaato waxaa laga almost 2 months oo maleynayo YouTube kuma soo fadhiisanin. Sababta oga maqnaayna baa rabaa inaan uga hadlo oo u kala baxayso laba arin. Waxay u kala baxaysa.
Isug, arrinka waan ku siinayaa, walaalayaal. Waxaan doonayaa 740 baa tiin shaashadda qaraaca. Waxaan doonayaa CK waxa uu leeyahay xaaladan, wuxuu leeyahay aniga ayaa ilmaha dhalay. Shiinana wuxuu leeyahay Suu CK u naxo, waxa uu soo dhigay sawir ah hambaliyo aniga iyo Manaal waxaa noogu dhashay ilmo, Usteri ayaa noogu dhashay. Si uu Shiina isaguna uu ka gaadhsiin Yarsig wax yar arrinkaad nala wadaagsa anaa ku siinaya.
Inaan idinla wadaago.
Shiine suuna u soo dhigin CK uu ka gaadhsiiyey, wuxuu soo dhigay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxa uu soo dhigay sawirkaa ilmo ayaa noogu dhashay Usteri. Oka Shiine uu soo xajiyey, dembigii Ilaahay waxa uu kaga soo dhaafay xashka uu tegay walaalayaal. Ninkaasi maanta uu barakaysan yahay walaalayaal. Wax kastuu galay oo ninkaasi hoos ka siiya ama waxyaabo uu galay, waxyaabo inaku xaggan aan ka sheegi karayn, dhalinyar bayna daawanaysa. Ninkaasi uu iska soo dhaqay walaalayaal, xashkii ayuu tegay walaalayaal. CK ma ninka Shiina maanta waa nin maydhan wey. Shiina maanta waxba laguma haysta walaalayaal. Macal hadduu ay noqoto filimku hoos ka sii, CK wuxuu tegay Shiine xashka ayuu booqday walaalayaal. Haddaba waxaan ka hadlayaa ilmaha laysku haystaan ka hadlayaa. Warbixinta lay soo diraan doonaya waxaynu ina akhriyo walaalayaal. Warar laysla dhex marayo baraha bulshada ayaa soo shaacbaxay maanta galabnimadii, inkastoo dadku markii hore ay hadal hayeen in ninka la yidhaahdo CK iyo Manaal ay wax weyni ka dhexeeyaan ama ay inta badan abtinimo ay sheekada ku dhammaysteen ama ay mar hore waxoogaba kala tuurteen. Kabacdi booqashada badan ee laga shiiya Shiine uu ugu tegi jiray mar kaste Usteri, uuna booqan jiray guriga iyadoo ay ka degan tahay caasimadda Vienna ee dalka Usteri. CK oo isaguna Usteri degan ayaa xaaladani ay ku noqotay dhakafaar markii uu ka soo muuqday ninka la yidhaahdo Amore, oo hadda aad moodday qadiyadiisu inay aad u weyn tahay ma dhuux iyo lafaha uu ka galay Hawiye ay arrinkiisa markii hore uu Daarood ahaa la saaxiibna ahaa, uuna uu ahaa Shiine Culay saaxiibka runtaa ay kala goostaan jiidhka, ayaa ka soo muuqday isaga oo garoonka ku soo dhoweynaya ubaxna u sida gabadha la yidhaahdo Manaal. Markii uu Shiine guddoonsiinayey ubaxa waxa uu u siday Manaal oo lagaga hortegay garoonka markii uu CK gabadha ay kala tegeen, ama CK oo soo maqan oo jooga Jarmalka lana jooga nin kale Liil Caato oo isla markii soo galay oo fanaan ahaa uu isagu ugu yimiday Jarmalka, iyaduna isla markiiba iskaga soo carartay uu shaashadaha ka arkay gabadhii oo la kulantay Amoore Shiine Cule kula kulantay airportka Frankfurt. Haddaba arrinka dhan Amoore wuu og yahay. Amoore wuxuu ka soo jeedaa Abgaal Wacbuudhan, laakiin ninka kale wuxuu ka soo jeedaa Mursade, waa curadka Hawiye, laakiin isagu saaxiibkii ayuu jaanta la rogay oo Shiine ahaa. Gabadhana waxay tiri abtigay ayaa bogo ka galayaa, ama cirka iga siiyo ama dhulka iga siiyo, isaga ayaan isku dhiibayaa oo maanta ii noqonaya qofka YouTube-ka ii kala kicinaya ama ii noqonaya naxariistayda. Shiine wax uu qarsadaba waxaad qarsataa kuma qarsadaa layidhi, ilka iyo uurba lama qarin karo. Oo warbixintaas ay ku qoran tahay walaalayaal, ilka iyo uurba lama qarin karo. Shiine oo maanta soo qufacay ayaa sheegay caasimadda dalka Vienna. Haddaba ma laga yaabaa in xaaladdani ay noqoto in Shiine uu CK ku qabsado ilmaha?
Waa ku salaamay.
Khayr wallaahi.
Maxaa inoo kala dambeeyey? Inna weytaan ismayna aragay.
Dee dadku way kala yihiin, laakiin anigu dirta waxaan u aqaanaa un dad wada isku mid un baan u aqaanaa.
Ma yaryarkaa tahay mise waaweynka oo la kala waaweyn saaxiib? Ma yaryarka tahay mise waaweynka?
Yararka waaweynta maxaa ka wadaa?
Dadkan reexmar kuma fahmaya dadka. Waa nin Maxamar baad ku dhalatay. Yaryarkiyo waaweynka may qabiilkaagu waayo?
Qabiilkaygu waa Isaaq.
Isaaqda niman Caraba weeyaan, maaha Dir. Ma tiiniyo Dir markaa ha sheeganin.
Yaa Yaa naga hortaagan Dirta?
Niman Carabaa tihin.
Yaa noo diidan?
May, Carab baad sheegateen.
Inaad arma hawl baa mid baa mid dhinacaaga ka socota halkan le hawl baa socotee.
Nimankaa Hawiye, nimankaa Hawiye, nimankaa Irir Samaalo sheegta. Barnaamij baan ku jiraa, waana anaa ku soo qaban saaxib, waad mahadsan tahay.
Maxaa barnaamij ku jirtaa? Muxuu yahay, saaxib?
Waa barnaamij yar oo anigu madduucan wada weeyaan.
Haye la.
Saaxib, waxaan doonayaa marka barnaamijkan Manaal iyo walaalkeen Shiine Culey, waxaan doonayaa waa beer, laakiin sheekadii waxay noqotay Manaal hadda cunuga ay dhashay ku haysta ayaa la leeyahay wadaa. Labada nina way isdili doonaan, waana arki doonteen haddii alla yidhaah. Imise sano ayay wada noolaayeen? Uu xaafadda ugu tegi jiray, uu soo qaadi jiray oo meel kasta uu geyn jiray. Imisay wada noolaayeen? Waa maanta waxaa ka sheekaynaysa youtuberadii meel kasta, walaalayaal. Bul way isla qaraxda, walaalayaal. Warbixintoo dhammaystiran baan haddaba inii hayaa. Warbixintoo dhammaystiran ayaan hadda ini siinaya haddaba, walaalayaal. Walaalkee CK ku sheergareeya. Bismi illaahi araxmaan. Codad lay soo direen haddaan sii daynaya. Berri aroorta ilaa 3 cisho barnaamijkan ayaa ina haysan doona. Raalli ahaada, walaalayaal. Barnaamijyo barnaamij ayuu noo dhiibayaa. Annakii oo daalan baa laleeyahay war barnaamij baa yaalla. U fiirsada. Cheeseburger baan cunaya, cheeseburger. Ninkii garanaya ayaa garanaya. Haddaba waxaan doonayaa cunugu dadku waa wecel beyle, laakiin warbixinta waa nin ayaa waxa yidhi suga. Waxaa jirta CK marka ay gabadha kale tageen ama gabadha uu furay CK, waxaa kala wareegay Shiine Culey, waxaana soo kaxeeya ninka la yidhaahdo Amoore. Amoore ayaa gabadha soo kaxeeyay. Qisadoo dhan ayaan doonaya caawa inaan iga sheekeeyo dacal iyo korba. Shiine Culey CK wuxuu ku noqday dhufays uu gabadha iskaga celiyo, uu kaga adkaado. Gabadha Manaal la yidhaahdo iyo CK waxay wada joogayeen waddanka la yidhaahdo Austria ama caasimadiisu tahay Vienna. Ninkii garanaya ayaa garanaya. Haddaba dadkiina ay daawanaya, waktigan oo xilli dambe uu yahay, laakiin waa Sabti, 10-kii iyo 41 bay maraysaa saacadda Yurub. Qof kastaa sii sheergareeyo. Siday wax u jireenna waad qaadanaysiin. Qof kastina warbixintan waanani soo wada qabanayaa. Manaal xaaladdeeda maanta, ilmay dhashay, gabadh bay dhashay. CK ayaa soo hadlay baa la leeyahay. Iisii daawo codadkii. Isigoo codad aanan la maqal baan sii daynayaa. Samiicadda ishid, samiicadda ishid. Caawo bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Samiicadda ishid, samiicadda ishid, samiicadda ishid. Bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya caawa, saaxiibayaal. Waana Sabti, bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya caawa. 9 cod oo lay soo diray hadda ayaan ooda ka qaadayaa.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa fariin ku socota Faarax Lugobaasto. Wixii gabar ah meeshan way u furantahay, wixii wiilana qoda taxlool wada xakadayo. Waxaa halkan waxaan caawa
Waa nii dallacaya codkaa, nii dallacaya.
Soo dhawaada barnaamijka.
Codka ayaa nii dallacaya, samiicaddaa way. Bur iyo biyo caawa loo kala baxayaa.
Sheerta un taabta, codadka ayaan sii daynaya.
Midaan mujeedin laga sheekeynayo qof kale ma aha. Anaa wax idinka qareen xanka fireeshiigu imaado.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey, waa u tegey.
Midaan mujeedin laga sheekeynayo qof kale ma aha. Anaa wax idinka qareen xanka fireeshiigu imaado.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey.
Haddaba CK waxa niyo dadkana soo qora ayaa naga daaya kuudha barnaamijka wadnaaye. Hana soo qoraana barnaamijka wadnaa, walaalayaal. Isuga wax yar. Waxaan doonayaa CK waxa uu ku doodayaa ilmaha anaa dhalay, laakiin Soomaali haddaan nahay innaka ayaa kala saaraynaa iyo dadkeenna ay daawanaya, qof kasta isaga ayaa kala saaraya. Shiine isagu wuxuu leeyahay CK oo game ciyaaraya ayaan ka faa'iidaystay. Markaa haddaba CK inta ay kala maqnaayeen iyo waktiga ayaa laysku eegayaa iyo waktiga gabadhan hadda ay dhashay ilmaha. Waxaan doonayaa markaa codad badan oo laysoo diray ayaan doonayaa dhammaan inaan sii daayo oo hadda laysoo diray, berrina aan fooda ka qaadi doono. Manaal Beeldaajiye waxay abtigeed waxaa ku dhacay aabihii markaa shilin uma diro ubadkaaga Ilaahay. Waxaan doonayaa qof kaste barnaamijkan in uu dhaga gooniya u yeesho. Shiine gabadhii maanta waa u dhashay. Gabadhii Shiina maanta waa u dhashay. Manaal way dhashay ilmihii, waxayna dhashay gabadh bay dhashay. Waxaan doonayaa horta intaana gelin isuga. Gabadh ayay u dhashay Shiine Culay. Siikeena wuxuu leeyahay gabadha anaa dhalay, laakiin ilama aha. Laakiin waxaan doonayaa xaqiiqada dhabta inaan nii sheego, walaalayaal, wixii aan ka ogaa Shiine Culay. Alxamdulilah, waxau soo dhigay 2 saaca 3 saaca ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh ugu sugnaatay. Goordhow ayay gabadhi noogu dhalatay Usteri. Aabba soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo diinteeda anfacda. Halo.
Salaamu calaykum.
Barnaamijkan wadaa, wax yar isug.
Diyaar waa, diyaar waa ku qabsanaa dhow insha Allah.
In yar.
Igu salaam kulligooda.
Waayo saaxib, aad baad u mahadsan. Gabadha Manaal marka ay dhashay ay tagtay, sawirka laga qaaday sawirkan u ahaa. Manaal hadda isbitaalka ayay ku jirtaa, waxayna dhashay gabadh ayay dhashay. Shiine CK marka ay kala tegeen, CK wuxuu leeyahay Shiine waan dilayaa, laakiin CK ilmahaasi isagu male, ilmaha waxa iska leh Shiine. CK waxba inuu kiiska iska qaadin, kiis isku qaadin, walaalayaal, uuna odhan ilmaha lay baadho. Ninka Shiine Culay isaga ayaa gabadha abtinimo kaga dhammaystay oo idhi aniga ayaa kuu baahan. Kabacdina wixii dhacayba way dhaceen, waxayna ku dibaan u soo celinayna maaha. Waxaan doonayaa markaa gabadha u soo duceeya iyadiyo ilmaheega in Ilaahay uu sharfo. Shiinana waxaan doonayaa waraysi inaan ka qaado isuga. Qof kastana aniga ayaa soo qabanaya, qof kaste aniga ayaa soo qabanaya. Gabadha waxaa loo bixiyey Amiira. Waxaan doonayaa haddaba inaan sii daayo codadka, wax yar isuga. Qof kasta waxaan doonayaa inuu warbixintan si toosa u ogaado.
Warbixinta dadkaan la wadaagaynana waa xog wey, walaalayaal. Xogtoo dhammaystirana berri baad helaysa, laakiin xogtani hadda waa hordhac weeye. Soomaalida waxaan doonaynaa, weriyaal baan nahay, inaan si toosa inagula socodsiino, walaalayaal. Waxaana doonayaa dadka igu xidhan, YouTube baan furtay, YouTube-kana inaad ku soo yaacdeen haddii Alla idhaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa dadka taageerayaashayda ama kala jooga shaqri iyo maqrib inaad mar qura aad ku kacdaan. Midba haddabaa nii sheego, Shiine Culey gabadhan ay isguursadeen ama gabadhan abtiga ay isku ahaayeen, marar badan bay Soomaalidu waxyaabo badan sheegay. Soomaaliduna waa dadka ugu maskaxda badan Soomaali, walaalayaal. Soomaali haddaad maqashay, Soomaali haddaad ka dhalatay, waa dadka ugu maskaxda badan. Haddaba waxaan doonayaa qof kastana aniga ayaa soo qaban doona. Xogta haddaan haya ayaan isiinayaa, berrina xogta ayaan isku soo toosaynaa iyadoo nadiifa. Siike afkiisa ayuu haystaa, haddana afka ayuu kala qaadi doonaa, laakiin Shiine codadkana sii daayo. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, walaalayaal.
Soo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo uga si waayey, waa u tegey.
Middaa muujeedii laga sheekeynayo qof kale ma aha. Anaa wax idinka qareen xanka fireesha igu imaado.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku iri waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo uga si waayey, waa u tegey.
Middaa muujeedii laga sheekeynayo qof kale ma aha. Anaa wax idinka qareen xanka fireesha igu imaado.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku iri waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo uga si
Mid baan haddaba inii sheegayaa, codadkan laga duubay Shiine waxaa ka duubay ninka la yidhaahdo Futamaal ayaa ka duubay. Haddaba mid baan inii hayaa, ilmahan uu Shiina dhalay. Horta ilmaha uu Shiina dhalay isagu dadku, walaalayaal, inaku meelay isku guursadeen inaku lama joogin. Soomaalidu inay degdegto, walaalayaal, maaha. Shiine waa nin saaxiibkaya, inaan ku degdegnana Soomaaliya ma doonayno. Mid baan nii sheegayaa, CK hadallada uu soo duubayo ee isagu kaga hadlayo uu leeyahay ilmaha anigaa dhalay, wakhtiga ay CK kala tegeen iyo wakhtiga isagu uu sheegayo waa shaqri iyo maqrib wey, walaalayaal. Waxaan doonayaa haddaba
War.